Halis ah ayaa uu soo bandhigay Injineer Faysal Cali Waraabe oo hore uu soo noqday musharax madaxweyne oo Somaliland ah, kaasi oo markii ugu horreysay dabool ka qaaday qorshayaal halis ah oo ka dhan ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo sidan haatan xilligan ay ugu howleyihiin qaybo kala duwan inay hagardaamo toosa u geystaan xukuumadda Somaliland ee cusub. Waxa uu Faysal Cali Waraabe ka sheekeeyey xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo xilligan kulamo qarsoodi ah kula yeeshay dalka Jabuuti hogaamiyaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo xilligan ku howlan sidii qorshayaal kala duwan oo ku dhicisaynayo hanka iyo sidoo kale doonista ictiraafka dadka reer Somaliland uu xilligan Somaliland uga hirgelin lahaa. Siyaasiyiin kala duwan oo ku jira xisbiga muxaafidka ee xilligan ee gaar ahaan Wadani ayaa dalka Jabuuti u safray, kuwaasi oo kale ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku helinayay. Kuwaasi ayaa dhammaantood iska xaadiriyay dalka Jabuuti, halkaasina waxay ku soo dhigeen qorshayaal halis leh oo Faysal Cali Waraabe noo sharaxayo. Muuqaalkan daawaday waxaan kugula wadaagayaa xol la yaab leh oo uu soo bandhigay Faysal Cali Waraabe, kaasi oo kaga warramaya xaaladda haatan ka taagan Somaliland iyo weliba sidoo kale qorshayaasha halista ah ee xilligan ay maagan yihiin qaybaha kala duwan ee ku sugan dalka Jabuuti, iyo sidoo kale iskaashiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ay doonayaan inay xilligan ku hagaasiyaan Somaliland.
Inagoo kala jeedno, quluubteyni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. Warsangeli hore ayuu sharaxay, waa silent killer kaa qaylinaya Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceergaaba qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad si aan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara. Dowladda Cira madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego ma Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninkii lacagta bixinayey ay nagula dagaalamayay huwantu Laascaanood oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya la ictiraafo, oo inoo caddaysay say Xasan Sheekh oo hablaysiisiiye ayaa haddana lagu yaacay. War xagee ku aragteen wasiiro aan la baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xagee ku aragteen adduunka? Reesh Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go-aankii naga go-ayay inaan dalkeena haysano iyo inaynu gamco kale ayna soo galay oo ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh, inay go-aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska keen bedelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilahay ga nimcooyinka badinaysa mahadle subxaana watacaala. Waxaan marka hore hambalyeynayaa oon leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaan shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada madaniga ah iyo shacbiga ku nool Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha idin siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ee daalimiinta inaga qabtaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waxaan leeyahay sanad cusub baynu gelaynaa. Ilaahay sanadkaa cusub khayr qaba haynaga yeelo subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacala mid shuushkii inaga qaada inaga yeelo. Ilaahay mid quluubteena isa siiya oo isku soo dhaweey hayna siiyo. Ilaahay noo dhigo mid barwaaqo iyo ictiraaf iyo sharaf inoo soo hoyo sanadka wixii ka dambeeya Ilaahay nooga yeelo. Waxaan jeclay maanta in idila wadaaga shacabka reer Somaliland, ummad aan taariikhdeeda aqoonin oon aqoonin halka laga qaniinay, markasta markaa khatar bay ku jirtaa. Innagu waxa weeye nabsigayna haya maanta waa dowladnimadaynu 60kii iska tuurnay. Ingiriiska beri way qoreen maxamiyaddii xornimada diiday ayay qoreen jaraa'idkooda. Waa maalintaa dhibaatadan haysataa maanta aynu ka shaqaynay waxa la yidhaaho Soomaali weyn oon cidna inoo diran ayay ahayd. Waxaynu ka macaashnay inaynu dal aanaynu isu dhaqan ahayn, qaarkood aanaynu weligood magacyadooda iyo reerahooda aynu maqal abtirsiimadooda, oo qoomiyad kala jaajaa ku jira oo Soomaaliya iyo la yidhaha Itaaliya Aynu ku darsanay in markiiba la yidhi Soomaali qaldaankan maxay ahaayeen, laynoo taag waayey. Waxaa la yidhi aadacadda iyo war barta sanad barta bahasha dowladnimada. Maalintaasoo horta wax dhibaata inoo hayso inagu bilaabatay. Waata inagoo dal dhan ah oo ka tacliin badan, ka lacag badan, ka taajirsan, ka ilbaxsan, oo Hargeysaheed uma Soomaal waxaa imanka gabyo dhame halkan bay nagu iman jireen, bay nagu ku barbaareen ilaa sangubkoodii. Waati saddex wasiir layna siiyey. Axmayna odhane waatii dee waxay nagu jiray qof quros aragti dowladeed lah iyo qarannimo ahaa Maxamed Xaaji Jumaac, Ilaah u naxariistay. Waa kii 63 63kii horta waatan inqilaabka sameynay 61kii, waa kii inaga fashilmay. Hadda inagu isjebinay, inaga isfashilinay. 63kii haddana waxaa la yidhi dowladda halkan sharci iskugu qiim hayee aynu dowladda ka baxno, markaa midnimadu way ka baaba'aysaa. Waa ku is-casilay Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal iyo Ilaah u naxariistay Shacali Ismaaciil. Waa tii laga daba qaatay, qaar meeshooda qaateen. Waa tii Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal sameeyey, Ilaah u naxariistee, waxaa la irirism. Waa tii markii dambe Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal markuu afgaran waayey hawiyihii iririska la sameeyey, waa kii Majeerteenka la shiray, waa kuwii iyagu heshiiye madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagu kala qaybsaday. Waa kii markaa xanaaqay Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal iyo raggii Daaroodka ku jiray militariga, ina micnaha dowladnimada si la qaatay. Madaxweyne waa iska uun macmale, waa ra'iisul wasaare ninka xoogga leh. Inqilaabka waa ku dhashay Maxamed Saami Erge. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay markaa inuu dalka dhaqankiisa o dhan bedelo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu tuulo kasta wuxuu dhaxlay 8 gobol, laba Somaliland ah iyo lix xaggaasa, lixda Soomaaliya. Beesha Daarood la idhaaha gobolka Majeerteeniyo keliya ayay wax gobola ku lahaayeen. Waa kan wuxuu ahaa isaga gobolka Xudun la idhaha labada gobol ugu dadka yar sideedda gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya ka kooban tahay. Maxamed Xasan Siyaad wuxuu bilaabay inuu tuulo kasta oo Daarood leeyahay degmo ka dhigo, isagoo tixraacaya sidii ay Majeerteenku iyana barqii Talyaaniga ay tuulo kasta degmo ka dhigteen si ay uga soo baxo laba xildhibaan. 94 wuxuu sameeyey, abuuray degmo cusub. 72 Daarood buu siiyey tuulo kasta.